Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku saaxiibnay social media, meel kasta aad joogtaan iyo si kasta aad ii maqlaysaan, kusoo dhawaada cashirkeeni aadka u xiisaha badan ee ku saabsan division of fractions, sida la iskugu qaybinayo jajabyada. Marka cashirkan aad ayuu u fudud yahay. Only waxaa u baahan tahay inaad cashirkan cashir ka horeeyay aada la socotay oo ahay multiplication of fractions. Aad ayay iskugu soo dhoweeyeen, hal step oo qor ayuu ka duwan yahay. Halkaas step marto, cashirkii shalay ama cashirkii kan ka horeeyey ayuu si toos ah u gelayaa. Marka noo qor one example. Waxaan rabnaa, insha Allah, example one. Waxaanu rabnaa 4 over 3 divided by 5 over 6. These two fractions aan rabnaa inaan isku qaybino. First noo sameys equal. Waxaa soo qaadanaysaa fractionka koowaad oo ah 4 over 3, siis usoo qaado. Saddexdan fractionka waa soo qaatay. Hadeerta anaa stepka baad sameynaysaa. Calaamadaas qaybta ah ayaa waxaad ka dhigaysaa multiplication sign. Kabacdi labadan kala u imaanaysaa, waxaa sameynaysaa waxa loo yaqaano reciprocal. Reciprocal waxaa loo yaqaanaa numberka inaan kor geyso, numberkan ah hoos aa geyso. Aan sameyno 6 over 5. Lixdan kor aa geeyo, five taasna hoos ayaan geeyo. Wax kale ma aanan sameynin, kana reciprocal ku sameeyay. Shantan hoos ayaa keenay, lixdaasna kor ayaa geeyay. This waa six waaya, eber maahan. Eber fraction oo siis eber yahay maba la yaqaano. Number haddii saan haddii camal, this fraction is equal to sideed oo jiifto ah, saas wey. Waa undefined wey. Undefined aa loo yaqaano, maba la yaqaano. Number oo eber loo qaybiyey jawaabtiisa lama yaqaano, markaas ku qaldina. Kabacdi fraction caadi waa sameey. Lix afar ku dhufo, saddex shan ku dhufo. Lix afar ku dhufo waa 24, saddex shan ku dhufo 15 waay. Isku sii simplify garay. Marka waad isku sii simplify garaysan, number kor hoos loo qaybi karo waxaa noqonaya, insha Allah, saddex. 24 saddex u qaybi will be sideed, 15 saddex u qaybi also five. Waa fahanteena malea. Hal example kale aan ku daraya. Waxaa rabnaa 4 over 6 divide by 1 over 4. Ama only waxaad sameynaysaa qaybta horseed soo qaado, afar loo qaybiyey lix. Calaamadan waxaa iiga dhigtaa ku dhufasho. Kabacdi kan korgii, kanne hooskeen. Afarta korgii, halkane hooskeen. Laakiin hal hoose badanaa lama qoro, laakiin aad iska qor si aan kuu muujiyo afartaas inay afarta kor ku dhaceyso. Kabacdi waxaa ii dhahdaa is equal afar afar ku dhuf, afartan afartan ku dhufo will be 16. Lix hal ku dhufo also six. Kabacdi waxay lamid tahay, isku sii simplify garay, 16 laba u qaybi waa sideed, lix laba u qaybi waa three. Halkaas ayuu ku egaa cashirkeena. Cashirka doo dhamaan maxaa ku xiga? Waa taqaanaa, exercise aa ku xiga. Hadaa lagaa rabaa. Marka exerciseka waa kanaa, exerciseka waa kanaa, sorry, exerciseka waa kanaa. 5 over 3 divided by 4 over 5, jawaab soo bixi doonta, insha Allah, waa tana. Sidoo kale kan labaad, 4 over 3 divided by 4 over 3, jawaabtiis wanay noqon doontaa. Waa markaa si simplify gareey waaye. Haddii waxaa soo bixi doonta, insha Allah, 12, 12 loos dhigo 12. Jajabka waxaa hore u sheegnay haddii oo labada number oo hooseeya iyo kore isku mid yahay inay hal lamid tahay. Halka meeshaas soo ka yimid. Marka kan saddexaadna 1 over 6 divide by 1 over 3, half ayaa soo bixi doona. Marka cashirkeena halkaas ayuu ka egyahay. Subscribe ku sameeyo to our channel, Facebook pagekeena soo booqdo oo like saara. Marka waa Ustaad Cabdibaad Xasan Nuur ee X oo idin leh isma dhaafno.